Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaan la joognaa qoyskii rafaadsanaa, dhibaataysnaa ee Jilaanqo joogay ee arrinta mucjisada ku dhacday, islamarkaana dadka badan ee Soomaaliyeed kasoo dhiidhiyeen. Waa 8-da bisha saddexaad sanada 2022-da, waa maalin Talaada ah. Waxaan reerka lacaga usoo diray dad Soomaaliyeed oo jooga qurbaha, walaalsheen ay wakiil ka tahay walaasheen Nasro Axmed Xuseen. Waxaana lacagtaas inta badan soo ururiya walaalaha xanaanada caruurta oo qurbaha jooga iyo dad kale oo gruubka aan ku jirin labaduba, laakiin lacagta inta badan halkaas laga soo ururiyey. Lacagta ay soo ururiyeen dollar ahaan waa $6,756. Markaan sarifnay waxay noqotay 751,300 oo lacagta Kenya ah. Aniga oo ah walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen oo ah ninkii soo bandhigay reerkan iyo walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Xuseen Cabdi baa lacagtaas lagu soo kala diray. Lacagtii baan hadda maanta reerka soo gaarsiinay. Waatan Sheekh Cabdulaahi, haye.
Haye, waa jazaakum Allahu khayran. Lacagtiina waatan, waa inta uu walaalkeen Maxamed uu sheegay, waanan maaragtay ku wareejinaynaa reerka, waa guddoonsiinaynaa haddii la yidhaahdo. Waa hadda.
Soo bixi lacagta. Waxaan aragnaa uun bashqad baan aragnaa. Lacagta ha la arko. Dadku waxaa weye waa itus ay taabsii. Lacagtaas waxaan rabnaa in la arko. Bashqada ka qabo, bashqada ka qabo wax yar. Lacagtaasi wataas waad aragtaan, waa lacag Kenya, lacagta Kenya waaye. Waan soo sarrifnay. Marka ku wareeji lacagta wataas. Waxaan rabnaa weliba si fiican inaan u tusno. Hal hal ugu wareeji bashqadana si keen, hal hal ugu wareeji. Kow dheh, tiri tiri, hal hal ugu wareeji. Kow waa 100, waa $1,000. Boqolkii labaad, boqolkii saddexaad, boqolkii afraad, boqolkii afraad, boqolkii shanaad, kunkii shanaad waa 6,000, 7,000. Lacagtaana kaleetana waa toddoba, waa shan, waa 50,000, 51,300 iyo weliba 50 shilin waaye, iyo 50 shilin waaye. Haye sugow, bal dadka u ducee gabdhahaasi xanaanada caruurta.
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay uu idin barakee, Ilaahay uu idin barakee.
Aamiin.
Ilaahay uu muslimiintana soo xasuusteen, Ilaahu barakee.
Aamiin.
Ilaahu muslimiinta dalka iyo dibad meelay joogaan Ilaahu barakee.
Aamiin.
Ilaahay idin barakee. Ilaahu jannadiina Ilaahu banaanka Ilaahay Firdowsi Ilaahu idin geli.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahu ilmihiina Ilaahu baari Ilaahu idinka dhig.
Aamiin.
Ilaahu ilmihiina baari idin ka dhig. Ilaahu waxaad haystaan wax barakale Ilaahu idinka dhig.
Aamiin.
Adduunya waxa ma taraysa, Ilaahu aakhira idinku meel qabaada qaadin.
Aamiin.
Ilaahu sadaqa jaariya Ilaahu idinka dhig.
Aamiin.
Ilaahay baa idin barya, Ilaahay khayr ha idin waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis wax aad u gargaartaan ma ogiye, Ilaahay idinkiis idin gargaarin, idinkiis Ilaahay idinka koriyo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Aamiin. Lacagta marka 7,000, $6,756 oo u dhiganta 751,300 way kusoo gaartay. Waxaa xaqiijinaysa Adigoo ah Adigoo ah?
Soo gaartay. Lacagta way soo gaartay waatan. Anigoo ah Sugow Cali Isaaq, Sugow Cali Isaaq anoo ah iyo maamada ilmaha ii dhashay oo Salaada Bishaar Cali ah. Lacagta waana la soo gaarsiiyey, waana la soo guddoonsiiyey, waan ka guddoon. Baaraka Allahu fiikum iyo waad mahadsantihiin. Weli Maxamed Baaruud iyo sheekhii Sheekh Cabdullaahi Xuseen Cabdi iyo muxuu ahaayey Walaalkay kale.
Walaalkeen kale. Way soo
soo gaarsiiyeen, wayna soo gudbiyeen.
17 jirkii bay xumbaarsan tahay hadda, 17 jirkii bay xumbaarsan tahay. Aya, bal adigana dareenkaada.
Jirka ahaa iyo 17 jirka ahaa bay xumbaarsan tahay waatan. Alxamdulilah walaalayaal, saasaad ogaanaysaan. Baaraka Allahu fiikum, waa idinka guddoonnay. Ilaahay idin barakee. Muslimiinta o dhan waa u ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay khayr.
Way ducaysan yihiin, aakhiro Allah ugu meel qabto nin walba oo soo gaaro.